Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay tababar loo soo xiray askar boolis ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha biyaha Itoobiya, sida hadalka loo dhigay. Xaflad tababarkan askartan lagu soo xirayay waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Itoobiya. Ciidamada booliska ee loogu talagalay inay ilaaliyaan biyaha Itoobiya ay ku hamineyso in ay ka hesho wadamada ay deriska la tahay waxaa shaqadooda lagu sheegay inay ka hortegi doonaan dembiyada ka dhaca ee biyaha Itoobiya, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Warbaahinta Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadan oo cutubyo cusub ah loo dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa horey u lahaa ciidan kuwa badda ah oo la yidhaahdo ciidamada badda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowgii sanadkan heshiis afgarad ah waxay la gashay Somaliland, taasi oo lagu siinayo masaafo dhan 20 kilomitir oo bad ah. Horey Itoobiya ayaa u sameysatay ciidamo militari ah oo xoogga badda qaabilsan iyada oo badda ay lahayn, taasina dadka waxay ku tilmaameen qar iska tuurnimo oo ay sameyneyso dowladda Itoobiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.